Magaalada Hargeysa nin baa libaax ku cuna. Marka ninka waxaa leeyahay nin waalan buu ahaa. Intuu silig ka soo boday derbiga buu wuxuu usoo dhacay meesha libaaxyada ku jireen. Libaaxyadii marka cunay, dhaawacyo waaweyn bay gaarsiiyeen, laakiin may dileen, dad baa ka badbaadiyo, gabar baa u qaylisay. Video waa kana kor ka muuqda. Marka hataa dad banaanka jooga waxay dhaheen mayd iska dhig, inaad dhimatay camal iska dhig, libaax waa kaa tegay, haddaa iska dhigtay inaad baktida oo kale may tahay. Marka sheekada Hargeysa ka dhacday, marka libaaxu dhaawaca u geystay, nin waalan buu ahaa. Markii la wareystay wuxuu dhahay waxaa u malaynaya rag iyo dumar meesha ku wada sheekaysan inay ku jiraan, marka saas baa ugu soo gala. Ka xaaxaay baa dhaa, laba libaax baa qabteen. Libaaxyadan Hargeysa jooga laba jeer hore fakadeen. Mid gabar buu cunay, mid kalena gabar buu cunay. Marka reer Hargeysa iska ilaaliya, libaaxya anytime bay soo fakan karaan. Habeenkii ha soconin reer Hargeysa, ciyow seexda, fiidka hore seexda, ha socsoconin habeenkii. Libaaxyadan anytime bay soo fakan karaan. Libaaxyada mid kale waxaan weydiiyey ina Waracadda maa iskale mise kuwo kale way kuwaan. Ina Waracadda keliya ku ogaan libaax.